Walaweyn deegaano hoostaga ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa faraha loogu guftay colaad beeleedyo iyo sidoo kale kala aargoosi aan habbooneyn, iyadoo dab loo qabadsiinayay dad noolnool. Hase ahaatee, arrinta la yaabka leh ayaa ah in lagu eedeeyay arrimahan muddooyinkii u dambeeyey ka aloosnaa gobolka Shabeellaha Hoose dad mas-uuliyiin oo xasaanad leh. Guddoonka baarlamaanka ayaa laga codsaday inay xasaanada ka qaadaan qaar ka mid a baarlamaanka dalka, kuwaas oo hub iyo sidoo kale taageero afkaba u muujiyey colaadii ka aloosneed deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn, sidoo kalena lagu gubay dad masaakiin oo rayid ah oo ugu horeeya aabba Soomaaliyeed 70 jir ah miyirka loogu jiro oo dab la qabadsiiyey, naftana la dhaafiyey si weliba arxan darro ah. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ayaa tagay deegaano hoos taga degmada Wanlaweyn iyo sidoo kale Yaaqbiri Weyne, kuwaas oo ugu baaqay guddoonka baarlamaanka inay xasaanada ka qaadaan qaar ka mid ah mas-uuliyiin baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaas oo lagu eedeeyay inay hurinayaan colaadda. Sidii muddooyinkii u dambeeyeyba xeer ilaalinta maxkamadda qalabka sida uu muddooyinkii u dambeeyey ku sugnayd deegaanadaasi ayaa waxa ay sheegtay in ay baartay waxa salka ay ku hayaan colaadan. Dhinaca kale, waxay sheegeen in colaadan ay ka degi laadahay qaar ka mid ah mas-uuliyiin xasaanad leh, kuwaas oo hub, taageero iyo sidoo kale in ay lacago ugu deeqaan in dadkani ay islaayaan, gacmahana ay isula tagaan, si arxan darrana ay isku dilaan ay ka dambeeyeen. Arrintan ayaa guddoonka waxay ugu baaqeen in guud ahaanba ay xasaanada ka qaadaan mas-uuliyiintani si loo maxkamadeeyo, sidoo kalena loo mariyo hanaanka cadaaladda iyo sidoo kale hurinta colaadaha. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa xusuusin mudan in gobolka Shabeellaha Hoose deegaano hoostaga ay colaad ka aloosneed, dhinaca kalena ay dad deegaanka ay isdagaalayeen, iyagoo dhinaca kalena colaad beeleedyadan xal loo waayey, qaarkoodna ay si foolxun isku dileen, dab la qabasiiyey, caruur iyo haweenna la dilay. Maxkamadda ayaa waxaa la soo taagay qaar ka mid ah rag lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen fal wuxuushnimo ah oo dhowaan ka dhacay deegaan hoostaga degmada Wanlaweyn oo lagu magacaabo Dudume, kaas oo lagu dilay oday waayeel oo miyirka ka xanuunsan, dabna la qabasiiyey isagoo nool. Arrintan ayaa qaar ka mid ah dadkii lasoo qabtay lagu helay, iyadoo dil toogasho ay maxkamadda ku xukuntay, halka kuwo kalena la baadigoobaya. Si kastaba ha ahaatee, gobolkan oo muddooyinkii u dambeeyey ay hareeyeen colaad beeleedyo ayaa haatan dowladda federaalk Soomaaliya waxay isku howleysaa sidii ay colaadan u joojin lahayd, dadkii ka dambeeyana ay maxkamad usoo taagi lahayd, cadaaladana loo marsiin lahaa si loo joojiyo colaadan loona helo xal waaro oo ay daris ku noqdaan labada beelood ee dega deegaanadaasi gobolka Shabeellaha Hoose dhaca.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.